Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa bulshada reer Beledweyne. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, gaar ahaan ugaaskeyna, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa soo dhoweyntii baaxadda laheed oo lastuba qorraxda oonana ku soo dhoweynaya, taasoo caddaynaysa waxa dadku isu yahay. Annaga saacadana waxaan ka soo baxnay guryahayna, waxaa caddaatay inaan nimad guryahayna haddana oo aanaan baadiyahayn. Waxaa caddaynaysa soo dhoweynta ka dhacday meesha ugaaska iyo bulshaweynta oo ugaaska u yahay uu nabad yahaba kulligeyne eh. Waxaan leenahay waxaad muujiseen sharaf, waxaad noo samayseen si walaalnimo ah, waxaad noo samayseen si yacni waalidnimo ah, waxaad samayseen wax hadda qof samayn kartaahu waa yar tahay, laakiin wax mahaas ka cad ugaasku ugaas cidna saldanada waa dirqisaa, ciduna waa tahay inuu ugaas yahay oo uusan dirqayn aan markhaati ka naha. Soomaali waxaa ku bata wala wax dirqaaya oon ahayn. Waxaa maha ka cad inuuma dirqayn uu yahay. Soo dhoweynta iyo sharafka iyo gobonnimada naanan ku soo dhoweeyana waa ka mahad celinaynaa. Ujeeddadii loo yimiday waanu ku dhex jirtaa, siduu hadda u hadlaayey Boqor Cabdullaahi Geedi, waanu ku dhex jirtaa, laakiin hadda waxaan la ekeynaynaa inaan ka mahad celinno soo dhoweyntii baaxadda laheed oon la arag. Anugu maarag kolba waaga maarkan aniga oo maan u soconayo meel duraamee kulan ka jaran ma ahayn, meel lagu hoogay oo lagu le'day oo yani meydyaal oo dhibaata taal ayay ahayd meel soo soconaa. Maxaa nala kugu soo dhoweeyey? Si meel casuumad kale ka jirto ayaa lagu soo dhaweeyey. Taasna dadnimada aa keenaysa, walax la wada yeeli karo ma ahan. Waydi kaga mahad celinaynaa, qofta lama inkiri karo waxay maaragtay ku sugan tahay. Waa mahadsantihiin aan idin leenahay walaalahayna, waalidna waa isunahay, walaalna waa isunahay, waana ka jawaabdeen. Qof walbana maalinteer Allah ka sahlan leh. Warka waxaan u badinaynaa haddii wanaagga magowga ka bata, warka waa in la badiyo ee lama soo koobi karo. Aad aad mahadsantihiin idin leenahay mukale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.